Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta kulan ku yeeshay guddiga doorashooyinka madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, iyaga oo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen guddiga. Kulanka oo goobjoog ayaa ka ahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Xildhibaan Maxamed Nuur Gacal, iyo sidoo kale labadiisa ku-xigeen. Waxaa guddiga ay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay intaan la dooran guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo sheegay in dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka ay xaadir yihiin.
Ajendahaynu maantay waa doorashada guddoonka guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa soo xaadira saakay kooramkii guddiga oo u dhan. Kadib waxaan ansixinaynaa ajandaha guddoonkayna, waxaan korjoogtaynaynaa habka hawsha iyo doorashadu ay u dhacayaan.
Guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Galmudug, Daahir Maxamed Xirsi, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, Faaduma Cabdi Faandhe, ayaa u hambeliyey guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ee la doortay.
Waxaa laydinka codsanayaa waajibaadka horta laydin igmaday oo dastuuriga inaad gudataan, sida guddoomiyuhu u sheegana jadwalka aad ku soo saartaan, shaqadana laydinla fududeeyo wixii farsamo ah ama amni ah ama gaadiid ah ama wax kastoo aad u baahataan. Sababto keenaysa wakhtiga la joogo iyo wakhtiga naga soo dhumay iyo, maxaanku yidhaahdaa, baahida loo qabo in ay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka baa aada muhiim u ah.
Si gacantaaga ayaana loo doortay guddoonkaas. Waxaanan rajaynayaa inay noqoto mid miro dhalisa. Annaguna waxaan qiyaasaynaa inaan ugu baaqi doono cid walba oo danaynaysa inay madaxda ka mid noqoto oo madaxweynayaasha aynaan fursad siin doono ay ku yimaadaan. Idinkana waxaan idinka rabaa si deg deg oo qurux badan oo nadiifa inaad usoo saartaan jadwal la yaqaan. Sidaas ayaanan korjooga idinkugu noqon doonaa. Waxaan idin farayaa inaad kala dambaysaan, nidaamka dhowrtaan, dadkana tixgelisaan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.